Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta laga xusay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 70aad ee ka soo wareegtay maalinta xaquuqul insaanka. Waxaana munaasabada lagu xuseeyey maalinta xaquuqul insaanka soo qabaqaabiyey hay-adda xaquuqul insaanka ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco. Ugu horreyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xarunta xaquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Guuleed Axmed Jaamac, oo faahfaahin ka bixiyey xaquuqul aadamaha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xuska maalintani waa maalin adduunka o dhan laga wada xusayo, waxaana laga xusayaa 1945-tii dagaalkii labada adduunku markuu dhammaaday, oo saa wada xasuusantiin dagaalkii labada adduunkana dad badan ku dhinteen oo aad la isugu laayey, ayaa waxay la noqotay dunida markii Qaramada Midoobey la aasaasay in la sameeyo qaab iyo nidaam looga hortago in mar dambe dunidu si xun isu layso. Markaasaa la soo saaray baaqa caalamiga xuquuqul insaanka. Waa 70 jir kolkaa, 10-kii December 1945-tii. Marka hadda kii baa la is xasuusinaya, waxaa la isku 48 waxaa la isku xasuusinayaa in adduunka la isku dhiirigeliyo in aan lagu noqonin dhibaatooyinkaas oo mar dambe aan ummaddu isdulmiin ee cadaalad iyo sinaan hore loogu qaado. Qofka bini aadamka in la ilaaliyo waa sababtii ugu muhiimsan ee diinta u soo degtay kitaabku. Kitaabku wuxuu u jiraa dadku maaha oo keliya in intay aakhira tagaan ay jannada galaan, laakiin markay adduunka joogaan inay dad karaamo iyo qadarin ku wada nool oo is ixtiraama oo sinaan iyo cadaalad ku wada jooga noqdaan baa la doonaya. Fariinta u weynaan anigu jecelahay inaynu qaadnaana waxa weeye mar walba in dulmi aragno, saddexdii rasuulku sheegay tay kula noqotay aad is leedahay way kuu fududahay inaad samaysay, sal Allahu alay wasalam. Haddaad gacan wax kaga qaban kartid, inaad gacan kaga qabatid. Gacan ka qabashadu maaha inaad violent noqotid oo rabshoole noqotid maaha. Waxa weeye haddaad awooddeeda leedahay inaad waxaa gacan ku joojin kartid ku jooji. Waxaa laga yaabaa inaad madaxba tahay ama aad awooddeedaba adigu leedahay oo joojin kartid. Haddii aanad kaga qaban karaynin oo aanad awooddeeda adigu lahayn oo aanad adigu markaa madax lahayna, hadal oo sheeg oo afka kaga qabo rasuulkii sala Allahu alay wasalam oo afkaa ka sheego. Haddaanad sidaas samayn karaynin oy kugu adag tahay, ilaa meelaha qaarkood ba hadduu qofku hadlo dhibaata ku imanaysa, sooma laga yaabaa laba dili karaa ama laba xidhi karaa, oo dunida qaarkood baa ka kan uurka ka nac baa la yidhi adigu ha jeclaysanin.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay, hadaladana iska daba qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, isuduwaha wasaaradda cadaaladda iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Waxaana ka sheekayey muhiimadda ay maalintani leedahay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheego: "Walaqad karamnaa bani aadama." Waa dhab, Ilaahay bani aadamka wuu karaameeyey, oo marka sidaa Ilaahay leeyahy waa runoo gaal iyo islaam Ilaahay muu kala saarin, qof kastaa waa karaamaysan yahay. Innagu laakiin dee diinteenna islaamka ee suuban baa waxay sheegaysaa oo ay ku celcelinaysaa in la ilaaliyo qofka karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisa iyo islaamnimadiisa iyo qofnimadiisa intaba in la karaameeyo oo la ilaaliyo wixii ku tacadiya. Aad iyo aad bay diinteennu ugu noqnoqotay.
Waxaa la yidhi ilmaha marka uu dhasho xuquuq buu leeyahay, isla marka uu ifka yimaado in magac wacan loo bixiyo, in loo walqalo, in loo xiiro ayuu xaq u leeyahay. Sidaasoo kale qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo nolol, caafimaad, waxbarasho, biyo iyo nabadgelyo.
Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaynu inagu is ixtiraamno oo inagu isu garanno, cid kaleba intaan inoo yeedhin aynu inagu isku garanno inaynu xuquuqdeenna iyo xaqdhowrkeenna isku maamuusno oo ay gurigeenna ka bilaabato. Haddii cid waliba ay garato cidda u dhow inuu ka bilowdo cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda qofka bini aadanka ahi uu leeyahay, waxay imanaysaa inay si guud u faafto.
Macnaheedu waxay iyo meel kaloo bay isku yimaadeen, qof kastaba inuu halkiisa ka ilaaliyo xuquuqda, labadii isqabaysiilaaliyaan, labadii ugu ilaaliyaan, dowladdii awoodinteeda la qaato.
Dariiqa inaynu fadhiisanaa uu nabiguna ka digay. Deedna asxaabu rasuulillahi waxay idhahdeen: "Kama maarano, waan ku sheekaysanaa." Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba shardi u faray. Wuxuu yidhi: "Aqdul basar, haddaba way adadaan daynaynin, indhihiina laaba." Xaqulsaan waxaa ka mid ah xaqulsaan.
Xaqa leeyahay halkuu ka bilaabmaa, halkuu ku dhammaadaa? Xaqa biniaadamka halkuu ka bilaabmaa, halkuu ku dhammaadaa? Aniga xaqaygu wuxuu ku dhammaadaa, aniga halka xaqaygu ku dhammaado ayuu xaq qofka kale ka bilaabmaya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.